Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysa, kusoo dhawaada Doobiye Media ee Doobiyo, kuna soo baahiyo qodobada dalkada hooyo, siyaasadda kuwoodii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kaga soo jeediya. Balse haddii taa booqashadaada koobaad aan subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taaba, gambeelka furo si aa macaamiil joogto. Sidoo kale barta Facebook follow haddaynu soo dhihin, fadlan follow na soo dhe, videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadan la sii wadaagaya, usii share garaya. Mahadsaneyd. Intaasina markaan kasoo tagno, khiyaartu aan hawada ku saaxiibnayo, meel walba dunida kaga sugan tihiin iyo goor walba xili walba idiin tahay, hadiin wacnaato ayaan leeyahay. Waana bartaa mar walba ka wada jaanqaadno, anagoo barateenna inaan kuu soo baahiyo hadba dalkaada hooye waxyaabaha ka jiro. Qodobada aan idiin wadana, waxyaabaha dalkeena hooye ka jiro aan isleenahay bulshada waxay tabayaan, aan halkaan rabo anigoo ah Mustafa Maxamed kasoo tabiyo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo lagu wado maalinta bereti ah in la horgeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Abaabullo iyo ololo ku aada meelmarintiisa ayaa laga dareemayaa gudaha baarlamaanka dhexdiisa xubnaha ku sugan Muqdisho. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa halkan kaga soo jeedin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa dalka dib ugu soo laaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoona la sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Sidoo kalena ergey madaxweynaha u qaabisa abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay lacagaha lagu bixinayo munaasabadaha la xiriiro maalmaha xorriyadda in lagu bixiyo dhanka iyo weliba abaaraha ka jirto. Warbixin la xiriirto ayaan kuu soo baahin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo idiin sii qarinayno. Anigoo Muslim Maxamed Cali ayaa halkan kaga soo jeedin doono. Waa tahay, haddii aanu ku biloawno, waxaa iminka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya loo diray fariin qoraaleed ku aadan in maalinta beritaha ra-iisul wasaaraha magacaabanaya Xamse Cabdi Barre la horgey doono baarlamaanka si ay u siiyaan kalsoonida xukuumadda soo dhisi doono iyo asigaba. Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya xubnaha ayaa waxaa loo diray fariin qoraaleed ku aadan in biri kulankooda 3 saac ama 9-ka subaxnimo ee naqdaan kuwa ajandaha soo buuxiyey, islamarkaasina soo xaadiraan xarunta meelgaarka ku shaqeeyeen Villa Hargeysa. Ayaa waxaa lagu sheegay in ajandaha uu yahay kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha 21aad ee magacaaban Xamse Cabdi Barre si loo siiyo kalsoonida baarlamaanka uu ku shaqayn lahaa. Waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho goobaha ay ka degan yihiin, islamarkaasina ku aadan ololo lagu meelmarin lahaa sidii kalsooni ay u sii lahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee maalinta bereti ah lagu wado in lagu horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u meelmariyaan, islamarkaasina codka kalsoonida loo siiyo. Dhanka kalena, maanta dalka waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib safar dhowr cisho qaatay oo ku tagay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaasi oo casuumaad rasmi kaga helay dhigiisa isku tagga Imaaraadka Carabta madaxweynaheeda Maxamed bin Zaayid ayaa waxa uu halkaasi kusoo qaatay kulamo. Dalka ayuu dib ugu soo laaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asigii wafdigu hogaaminayay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta soo caga dhigatay dhabaha diyaaradaha ka kici tamaan kuweena soo degaan diyaaradiisadii asiga iyo wafdigiisa, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkiisa oo kusoo guryo laabanaya madaxweynaha ayaa markuu uu garoonka soo degay islamarkaasina halkaasi lagu soo dhaweeyey kadib, waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in safarkaasi socdaalka madaxweynaha oo kusoo gudanayay casuumaad rasmi oo kaga helay dalkaas kutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina lasoo kulmo madax kala duwan. Wuxuuna madaxweynaha soo laabtay asigoo caadi ah kadib markii laga helay cudurka COVID-19.
Ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan.
Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta, kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID 9.
Haddii aynu eegno dhanka kalena, waxaa fooda nagu soo hayso toddobaadka xorriyadda, islamarkaasina Soomaaliya si weyn loogu dabaaldego 26-ka Juun, oo ah markii geyigu Soomaaliya ugu horreysay ee laga taagay calanka Soomaaliya, islamarkaasina ee gobolada waqooyi ee halka loo yaqaano iminka Somaliland ee laga xoreeyey, islamarkaasina gumaystii halkaasi joogay. Waxaana arintaasi diyaargarow laga dareemayaa gudaha dalka iyo dibadda, islamarkaasina ku aadan munaasabad loo dhigo. Balse dhanka kalena, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadinimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxauu baaq ku aadan maalmaha toddobaadka xorriyadda ka soo saaray, islamarkaasina sheegay lacagaha iyo qarashaadka la rabo in lagu qabto xafladaha loo wiiciyo dhanka iyo sidii lagu gurmi lahaa dadkii abaartu ay saameysay. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in qarashaadka ku baxayo loo wiiciyo dhankaasi dadkaasi abaartu ay saameysay.
Allahuma inii acuudu bika min alfaqri, u dhahay nebiga. Gaajaa goobonimana ninkii ku yidhaha waa ku lumin rabaa, beenuu kuu sheego. Asagaa markaas beriis cunuu haayo oo dhergan, adoo wuxuu ku leeyahay gaajaa goobnimo leh. Asaga ha gaajoodo, run sheegaa, gurigiisa laga qado. Haddii gurigiisa laga qado, gobnimo ma jirto. Saas daraaddeed hadda waxaan u dabaaldegaynaa, soo maaha, maalmihii xorriyadda gobnimo? Xagee gobnimo taalaa? Dadkeenaa dhimanaye, dad dadkoodii dhimanayaan waxay u dabaaldegayaan maxay tahay? Gobaan intee gob ka nahay? Dadaan tuugsanaynaa, masaakiin dadkiyaa dhimanaya. Xataa aniga waxaan soo jeedina halkan dadka ku mashquulsan xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sida ugu basiidsan inay u sameeyaan oo si fantasiyo baqbaq iyo waa arkaya shirar iyo adduun socda. Anigu ma diidani, laakiin sida ha loo xuso ugu yaroo loo xusi karo, sababtoo ah dalka xaaladda ku jiro iyo fantasiyaha iyo dabaaldeg iyo waxa la sheegayo isma leh. Waa codsiga in la yareeyo, haddii kale aad loo yareeyo oo laga dhigo wax aad modest u ah, wax aad kooban in laga dhigo oo dadka abaaraha loo jeediyo. Maanta oo dhan in la yidhaahdo intaasoo qofaa waxay u shiraysaa 20-ka 6-da Juuni, waa gob gob gob. Maxaa nahay gob? Dadkiyaa gaajo u dhimanaya, intee gobnimada taalla? In arrinta nafteeda la yareeyaan qabaa aniga. Abaaraha see wax looga qaban karaa? In shirar laga qabto waa kugu raacsanahay, aad iyo aad sax waaye si shirarkanka loo qabanayo. Abaarahan soo noqnoqday iyo fatahaadahan soo noqnoqday, laba wiyaan leenahay, badda Afrika ugu dheeraan leenahay, xoolaha Afrika ugu badanaan leenahay, haddana gaajaan u dhimanaynaa. Laba is saarmi karta ma ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay qaybihii dambe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalin ka hor waxay heleen mushaaraadkooda, islamarkaasina ay ugu soo dhacday akoonadooda si toos ah. Waxaana ay noqonaysaa xilli eegay hore loogu diri jiray 25-ka aheyd in laga soo hormariyey, islamarkaasina ee loo soo diray iminka oo 24 bisha ay tahay. Dowladdan iminka cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa waxa ay ahayd tii ka horreysay mid islamarkaasina isku ammaani jirtay inay ka wanaagsanayd dowladdii hore Xasan horey, islamarkaasina mushaaraadka ciidanka la cuni jiray, balse iminka ay noqonayso Xasan mid uu taasi kaga xoobsiibanayo, uuna islamarkaasina ciidankay mushaaraadkooda waqtiyada ay heli jireen ka hor ay helayaan. Guud ahaana khiyaartu aanu jecelnahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkeenii ee arrimaha siyaasadda aad ka daawanayseen M Dobiyo iyo Dobiyo Media, barahan ku leenaha social mediaha. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeeda. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo kulan kale oo xiiso leh.